Shirkadda Somaliland Fire Safety ayaa maanta soo bandhigtay qalab lagaga hortagaya xanuunka coronavirus. Mulkiilaha shirkadda Somaliland Fire Safety ayaa sheegay inay dadka u sameynayaan qiimo dhimis ballaaran qalabkan lagaga hortagaya xanuunka coronavirus. Waxaana kasoo qayb galay xafladan lagu soo bandhigayay qalabkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, kaasoo sheegay inay ka wasaarad ahaan uga mahad celinayaan qalabkan, sheegayna inay tahay howlgal lagula dagaalamayo xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Somaliland Fire Safety.
Shirkadda Somaliland Fire Safety oo ay shaqadeedu tahay ka hortagga khataraha, hadday tahay dhinaca dabka, hadday tahay dhinaca caafimaadka. Waxaa lagu horeyn ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo saaxiibkayba boqoshada inay ugu yimaadeen iyo dadkii kale macaabiisha ee halkan maanta noogu yimiba. Waxaan halkan ku soo bandhignay maanta si aanu cudurkan coronaviruska oo khatar ku haya dadkeenna in aanu qalabkan aanu iibinayno 7dii sane ee ugu dambeysayba inaanu halkan dadka ugu soo bandhigno. Waayo, waxaa dhacday in qalabkan aan la ogeyn, qalabkan oo ay ka mid tahay hadday tahay sanitizerskii oo lagu sameynayey oo qiimo aad u badan magaalada laga siinayo, laakiin anagu aanan markaan aragnay dhibaatada dadka haysataa aanu qiimaha halkeedu ku daynay oo qiimahoodu aad qof kastaaba uu afford garayn karo ama iibsan karayo, oo hadday noqoto tii lagu masaxayey dhulka ama disinfectka lagu siinayey, oo hadday lemon tahay oo iyaduna ay 5tii litir oo kale ay tahay $5, saabuntii gacmaha lagu meelayey. Marka waxaan leenahay dadka waxaan ku baraarujinaynaa in caafimaadka lagaga hortegi karo cudurkan. Mar labaadna wasiirka na waxaanu leenahay aad iyo bahda caafimaadka noo timi, waa mahadsantiin.
Ugu dambeyntiisna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtu waxay tahay culays badan baa wasaaradda ka saaraa halka muxuu ahaa bahladan lagu faraxasho, sterilizeradan iyo maxay ahayd bahlada xamaamyada lagu maydho, hangolofyada iyo maasaska sanka lagu xidho iyo maxay ahayd tissuega oo kuwa gacmaha lagu nadiifiyaa, waxaasoo dhan leanno dadkii oo dhan baa ku soo jabay oo u haysta dee meeshu meel laga qaybinayo maxay ahayd alaabtaa inay tahay. Annaguna waxaan u haynaa uun maxay ahayd alaabtaa dhakhtarrada bilayskeenna oonu ka ilaalinayno inuu cudurkaasi gaadho, milatarigeenna, maxay ahayd hay-adaheenna maxay ahayd khatarta u ah cudurkaa oo inta badan dadka la kulma, dowladaheenna hoose, waxyaabahaasaan gaadhsiinaa maxay ahayd adeegyadan iyo dadka nugul sida umulaha iyo waxaa dee iyo dadkii kale aan u aragno inay nugul yihiin inaanu shaaracyada ku aragno aanu siisiino, laakiin ma aha mid dee public oo dhan aan ugu talagallay. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanay. Sababtana keentayna waxay tahay in nin kastoo wacyigelintan ka qayb qaadanaya aanu ugu nimaadno ilaa heer wasiir, heer wasiir ku-xigeen, heer dhiiji. Wasaaradda ay soo dhoweynayso nin kastoo waxyaabaha nagala qayb gelaya, hadduu nagagala qayb gelayo gabay, hadduu nagagala qayb gelayo hees iyo hadduu nagagala qayb gelayo qalab jaban. Runtii ninkan aad buu qalabkan u jabiyey. Dowladduna waxay siisay cashuur dhaaf oo cashuur dhaaf baanu siinay. Isaguna runtii damac badan lamu imane, dee wax yaroo tacabkiiyabuu saaray. Sidaa daraaddeed xaq wuxuu u yeeshay inaanu annaguna la xayeysiinno oonu u nimaadno ugana mahadnaqno dee wanaaggaa uu sameeyey. Sababto waxay tahay wakhtigan waa wakhtigii loo baahnaa. Madaxweynaheennuna Ilaahay khayr ha siiye bishaa Ramadaane wuxuu nin allaaliya ninkii kastee keenaya waxyaabaha COVID-19-ka cashuur dhaafa loo sameeyo.